Fiican weeye. Doorashada aanu rabnaa waxay ku caddahay war-saxaafadeedka. Mabda ahaanna waan aaminsannahay. Waxaan qabnaa in laga guuro nidaamkii hore oo qabaliga ahaa oo loo guuro nidaam xisbiyo badan oo ku dhisan sarraynta sharciga, daahfuraan, kii aan ka qabannay oo weliba anigu aan hogaaminayey magaalooyinkii aanu ku qabannay Qardho iyo Ufayn iyo Eyl ayaan rabnaa. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa kii uu ku maamulay doorashadii baarlamaanka federaalka uu ku maamulay oo boobka ahaa, oo xeryaha lagu qabanayey, ciidamada lagu qabanayey, oo inta uu xirtay kii annagu aan wadnay oo weliba aan ka shaqayn weynay xukuumaddiisa oo maaragtay diiday in xuduudihiina la siiyo, maaliyaddiina loo ansixiyey, baarlamaanka loo diiday, maxkamadihii dhacay lasoo dhisi waayey, dadkii la doortay markii madaxweynuhu uu ku qanci waayey uu xirtay, oo aa ogtihiin hal sano inay u xiraayeen. Marka taan rabnaay waxa weeye in laga guuro nidaamkaas. Waxaa looga guuri karaana waxa weeye nidaam saxa oo xeerarka inoo qoran iyo shuruucda inoo qoran oo wixii hagaajin ay u baahan yihin laga hagaajiyo oo la turxaan bixiyo. Taas ayaanu anagu rabnaa. Haddii madaxweynuhu taas uu ku fashilmay, uu qaban waayana, waa in ummadda qabanaysa iyo cidda ka dambaysa qabanaysa uu faraha ugala baxaa.
Inta aydin soo saarin, inta aydin soo saarin Guleed, aydin soo saarin war-saxaafadeedka.
Guule, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, shalay madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni mar aan su-aal aan ka weydiinay xilliga idinku aad iscasishay, adiguna iscasishay, guddoomiyihii taliyihiina uu xilka uu ka qaaday, waxa uu adiga laftigaaga kugu eedeeyey inaad arrimo tara aad ka shaqaynaysa, weliba madaxweynuhu wuxuu sii raaciyey inuu idinku khaldamay. Marka haddana waxaad sheegaysaa aad adigu arrimihii ka dhana laftigaaga aad ku eedanaysaa. Marka ma muuqataa inaad adigu arrimahaas taraha aad ka shaqaynaysa?
Horta madaxweynuhu waa saxan yahay, waa nagu khaldamay oo cidda iscasishana aniga ma ahayn, waxa iscasilay waa guddoonkii guddigu ahaa. Madaxweynuhu hadduu rabo inaan dadka u boobno codadka, yani codadka aan u boobno, nidaamka isaga sida uu rabo aan ku tollo, dhammaantiin wariyaal baa tiino, waa joogteen magaalada Qardho in madaxweynaha iyo ciidankiisii weliba waxyaala badan hadda aan rabo inaan media aan ka sheegin ani isagana dhex maray. Madaxweynuhu wuxuu rabay doorasho boob ah oo dadka uu dhaco, codadkana sida isaga uu rabo markaa ay u dhacaan. Taas way tuu noogu khaldamay. Annaguna waxaan rabnay sidii aan ku maamulay, wariyaal baa ka ahaydeen, waa idiin furnayd, wixii khaladaad jiray iyo wixii annaga naga khaldamaa idinkaa tabinayey. Waxaan rabnay doorasho xalaala oo dadka codkooda loo ilaaliyey, ciday rabaan ay doortaan, intiina waa ku dadaala aanu. Marka khaladka madaxweynuhu sheegayahay sidii uu rabay ayaanu ugu samayn weynay, waa sidii uu ka sameeyey tii baarlamaanka ee federaalka uu ka sameeyey oo ummaddii uu ka xirtay oo isagu sida cidda uu rabo keliya uu qoranayey, xeryaha maaragtay ciidankana uu ku qoranayay. Marka madaxweynuhu waa taasoo ku raacsan in lagu khaldamay, laakiin labadaas war baanu maaragtay kala lahayn. Arrinta taraha uu sheegayana dee anagu doorashaan ka shaqaynaynaa, weliba lugooyada ugu badan waxaa lagu hayay xukuumadda ahayd. Waa idiin tahay hadda ma annaga nagu xoreyd xuduudaha degmooyinka in lasoo diyaariyo. 2 sano iyo bar xafiiska aan joognay waxaanu ka codsanaynay xukuumadda, war noo soo gudbiya xuduudaha degmooyinka, noo soo gudbiya. Waxaan ka codsanaynay, war miisaaniyaddii baarlamaanku ansixiyey aan ku shaqayn lahayn noo sii daaya. Waxaan ka codsanaynay oo ugu dambaysay, war maxkamaddii sare waa dhacday, tii dastuurka ma jirto, madaxweyne hala dhiso tii sare, tii dastuurkan hala dhiso. Waxaan ugu dambayn ay hawsh ku kala jabtay ku kala tageen waxay ahayd, war dadkii la doortay oo shacabku doorteen ha loo dhiibo. Waxaas marka matala ku xiraayeen. Madaxweyne waxaa la rabaa in issues uu ka jawaabo oo maaragtay uusan ku ordin reereyn iyo maaragtay, laakiin waxaa la rabaa wax aanu sheegnay oo aanu tirinay oo dhammaantood wax wada taagan ay ahaayeen oo idinkoo saxafiyiinana aad xaqiijin kartaan inuu kuwa ka jawaabo. Ma anaga maxkamadda nagu xiray? Ma annagaa dadka fariisin lahayn oo xog ku wareejin lahayn la doortay? Miisaaniyadda naloo diiday ma annaga nagu xiray? Waxaanu ka hadalnay waxa iscasilayna de waa aniga gudoomiye ku-xigeenkiiye, madaxweyne gudoomiye ku-xigeenkana ka soo jawaabo wuxuu isku casilay.